Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ka daahfuray shir ay soo agaasimeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayey nabadda, dib u heshiisiinta iyo doorka haweenka ee ka hortagga fikirada xagjirka. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa qorshuhu yahay in si weyn lagu gorfeeyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikirada xagjirka ee deegaanada Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Galgaduud, kan caasimada Dhuusmareeb, xildhibaano ka tirsan Galmudug, mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururada haweenka ee deegaanada Galmudug. Ugu horreyn, gudoomiyaha degmada ahna duqa caasimada Dhuusmareeb, mudane Macalin Nuur Cilmi Cabdile, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in haweenku ay yihiin kuwo door muhiima ku leh bulshada, islamarkaasina kaalin ka qaatay xoreynta deegaanada Galmudug.
Kolley annagu waa u qirannahay kaalinta ay ku leeyihiin haween ahaan xoreyntii ay khawaarij wax ka xoreeyeen. Aad bay kaalin weyn uga qaateen, laakiin hadday walaalihiin kale ama degmooyin adinka idin hoos yimaado Galgaduud iyo Galmudug ka tirsan ay gacanta ku hayaan, fadhi idiima yaalla inaad kor u kacdaan baa la idinka rabaa.
Xildhibaanad Cubaade Yuusuf Axmed iyo xildhibaanad Deeqo Cabdi Cilmi oo labaduba ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo iyana goobta ka hadlay ayaa si weyn u iftiimiyey doorka haweenka Soomaaliyeed iyo kaalintooda dib u heshiisiinta.
In aan maxaan ku dhagtay argagixisada iyo la dagaalano dadka annaga dhibaatada nagu haya, door weyn baan ka qaadan karnaa. Saaad ogtihiinba, ciidamada Ehlu Sunno oo keligooda baa dal dhan oo hadda annagoon ka naacawsanayno xoreeyey. Haddii maanta Galmudug oo dhan ay israacdayna, waxaa u malaynayaa taasuna waa guul noo soo hoyatay.
U dhaganuglaadaan, khaasatan Galmudug, caasimadda Galmudug u dhaganuglaadaan, ay ogaadaan, ay ka fakeraan gobolka iyo aayihiisa. Dadkii wadda gobolka Galmudug, caasimadda Galmudug ku abtirsado oo haddana gabar sheegto, waxaan ka doonaynaa inaad dhaganugulaataan.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay la taliyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ahna agaasimaha wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Cigaal iyo sidoo kale xogayaha amniga iyo dib u heshiisiinta ururka haweenka qaranka Abshiro Axmed Maalin.
Oo ah wadatashi iyo wax isbarid iyo ra'yi isweydaarsi. Saddexda qodob oo halka ku taal oo ah doorka ay dumarku ku leeyihiin nabadda, doorka ay dumarku ku leeyihiin dib heshiisiinta iyo doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka xagjirka. Saddexdaasi waa saddex qodob oo maanta Soomaaliya aada ugu kulushahay inay wax ka qabato, waana dhibaatooyinka ka hor muuqda oo la rabo in laga horwareejiyo. Waxaa la ogaaday haddaba ayaa ka horwareejin kara.
Loo yidhi maanta toole gabdhaha Soomaaliyeed aayahooda inay ka tashadaan waa inay ka bilaabataa halkan Galmudug. Maanta hadday magaalo madaxdii uu ka dhacayo shirka aaya ka talinta haweenka Soomaaliyeed ee ah nabadda, dib heshiisiinta, la dagaalanka xagjirka, haddii maanta halkan laga bilaabay, dhammaan gobollada waa ka socdaan, laakiin annagu reer Galmudug ahaan halkaanaan maanta nasiib u helnay, annagoo og inay joogaan dad miisaan culus, soo dhaweyn wanaagsan, sharaf badan, nabadda raba, dib heshiisiinta raba.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cali Jimcaale ayaa si rasmi ah shirka u daahfuray.
Haddana noogu jirtaa inuu jiro oo taagnaado oo adkaado qoyska Soomaaliga, qoyska Soomaaliyeed inuu jiro, inuu taagnaado, inuu noqdo wax lama taabtaan. Taasaan aada isugu adkaynaynaa dhammaanteen annagoo isku duuban, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo odayaal. Xaqa naga maqan markaas aan raadino, xaqa naga maqan isku duubni aan ku raadine. Qofba yuusan dhihin qofka kale xaqaadii ku maqan yahay.
Shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee lagu qabto Galmudug ayaa qayb ka ah shirar ka dhacaya gobolada dalka, islamarkaasina looga hadlayo la dagaalanka fikrada xagjirka ah. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Galmudug TV, Dhuusmareeb.